Magaalada Tanbeledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaadhay wafdi saraakiil ah oo hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo si weyn loo soo dhaweeyay. Wafdiga taliyaha oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada AMISOM waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Tanbeledweyn kusoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 27aad, kuwa AMISOM iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Tanbeledweyn waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqan doonaa sida uu uga kuur galo xaaladooda xeryaha ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad ay ku leeyihiin magaalada Tanbeledweyn, isagoo saraakiisha ciidamada kala hadli doono dardargelinta howlgallada ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa horey waxa uu kormeer ku tegay saldhigyada iyo xeryooyinka ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanada gobolada Gedo iyo Shabeellaha Hoose.